Kama liito Madaxweyne Xasan labada hogaamiye ee Turkiga iyo Maleysiya, aan waqti siino Madaxweyne Xasan. Waa hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha oo macnihiisu yahay Madaxweyne Xasan ha ku soo laabto oo ha la doorto asaga mar kale, maadaama 4 sano oo keliya aysan ku filnayn hogaamintiisa. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay fursad siiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u dhammaystiro howlihiisa hogaaminta, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu mudan yahay in loo sabro oo uusan 4 sano ku filnayn. Wasiir Cali Xoosh oo ka hadlayay madal lagu soo bandhigay buugaag ka sheekeynaysa hogaamiyaasha Turkiga iyo Maleysiya ayaa tusaale u soo qaatay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Maleysiya Mahathir Mohamad. Wasiirka ayaa tilmaamay in labada hogaamiye ee dalalkooda ka sameeyeen isbeddello waaweyn kadib markii ay muddo dheer fursad u heleen inay maamulaan. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay aqoon iyo karti la mid ah hogaamiyaashaas, wuxuuna ku booriyey shacbiga Soomaaliyeed inay siiyaan fursad uu ku dhammaystiro howlihiisa, xitaa haddii ay tahay in dib loo doorto markii saddexaad. Wasiirka ayaa si cad u muujiyey taageeradiisa ku aadan in doorasho aan loo degdegin si madaxweynuhu u noqdo hogaamiye taariikhi ah oo Soomaaliya horumar weyn gaarsiiya. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso inay dalka ka qabanayso doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu doorashadan u adeegsanayo dana gaar ah si uu asagu isu doorto.